Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xujo xoogan hordhigay xubnaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku-xigeenada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Xujada la hordhigay hortaalla iyo xubnihii ugu horreeyay xujadaasi furay warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo mar kale guluf ka bilaabay xilli baarlamaanka dhexdiisa uu ka soo hadlay xildhibaanadii ugu badnaa oo taageersan Jubbaland lagana soo doorto deegaanada Jubbaland oo ku dhawaaqay war lama filaana iyo sidoo kale fariin ay u direen dowladda dhexe Soomaaliya. Maxay ahayd haddaba fariintaas? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Turkigana waxuu ku dhawaaqay war ka nixiyey reer galbeedka xilli gudaha Soomaaliya Erdogan uu ka dhex markaasi dhagax dhigi doono dhismaha dayax gacmeedka iyo sidoo kale xarunta gantaalada. Warbixinta Erdogan iyo fariinta uu diree ku saabsan horumarinta hubka markaasi tiknolojiyadda ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, iyo khilaaf ka dhex bilowday madaxweyne Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, xilli Juxa uu kasoo horjeestay xubno xilalkii laga qaaday iyo xubno kaloo la magacaabay. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaadsiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararkaynu ku eegayno arrimaha gudaha aynu qaybtan kusoo koobi doono. Soo dhowaada. Qodobkeena koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay xujo culus, taasoo lagu sheegay in lagu jihaynayo arrimaha dalka sida doorashooyinka, dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Madaxweyneha ayaa lasoo warinayaa in wasiirada ugu awooda badan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda ku jira aadkana ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hordhigay xujo walba ku saabsan nin walba beeshiisa inuu ka keeno taageero lagu taageerayo dowladda. Ninkii beeshiisa ka keeni waaya taageerana in xukuumadda uusan ka dhex heli doonin taageero. Waa arrin culeyskeeda leh, waxaana arrintaasi xujo ay ku noqon doontaa xubno badan oo aan tegi karin deegaan doorashada ay ka yimaadeen, dadkay matalaan iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Kuma jiraan xubnaha reer waqooyigu sidaan xogta ku helnay, sababtay tahay reer waqooyigu waxaba lagu doortaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin waa xubnaha ka soo jeeda Jubbaland, xubnaha ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ka soo jeeda deegaanada kale oo weli dadka degan aysan ictiraafsanayn dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo amarkaasi fulinaya ayaa saldhigtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe oo amarkaasi fulinaya ayaa saldhigtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wararku waxay muujinayaan in xujooyin xooggan ay hor yaallaan xubnaha ka soo jeeda Puntland iyo xubnaha ka soo jeeda Kismaayo oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xujooyinkaas ayaa ku saabsan maadaama jid cusub iyo dhabo cusub la jeexayo ku saabsan doorasho 50 iyo dhowr sano ka hor ugu dambaysa Soomaaliya in laga qabanayo Soomaaliya, nin walba deegaankiisa iyo dadkiisa inuu ka keeno taageero dowladeed, mid deegaan iyo sidoo kale mid doorasho ku saabsan in lagu go'aami doono arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halka sano iyo barka u dhiman oo uga dhiman muddaxileedka cusub waxa wararku ay sheegayaan inuu jeexi doono dhabo cusub, isagoo xagga iska dhigi doona saaxiibtinimadii xilalka lagu bixi jiray iyo wada shaqayntii ku saabsaneed in xilalka lagu markaasi bixiyo saaxiibtinimo iyo sidoo kale nin jeclaysi. Arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwa hadda la soo xirayo marka la qiimeeyo xubnaha xilalka laga qaaday iyo xubnaha la magacaabay oo lagu bedelay boosaskooda oo lagu soo xulayo karti. Madaxweynuhu waxuu xilkii ka qaaday taliyo hore nabadsugidda Maha Salaad, guddoomiye Madaale, wasiir Cabdirasaaq. Dhammaantood xubnahaas iyo xubno kaloo jilib culusa waxaa loo arkay inay yihiin saaxiibada dhabta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasina ay ahaayeen kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga qiimay. Lama oga natiijada uu la kulmi doono iyo sidoo kale xujooyinka hor yaalla xubnahan siday uga jawaab keeni doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaa laga soo doortaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa u diiday awood qaybsigana wuxuu ku matalaa 4.5 beelaha Daarood, taasina waxay ka dhigan tahay inuusan Gadana tegi karin, aan idhaahdo inuusan Kismaayona tegi karin, Puntlandna tegi karin. Arrimahaas ayaana ah xujooyin waaweyn oo hor yaalla xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo xubnaha muhiimka xilalka ka ah dowladda. Almuhiim, wuxuu ku soo korray qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkeena kale aynu eegno. Axmed Madoobe.
Mar kale ayuu ka soo dhex hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo qaaday dhaba cusub oo furun dagaal looga furayo xarunta Villa Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Jubbaland xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Jubbaland uu isugu yeeray kulan qadka telefoonkan u qabta, una sheegay in la soo saaro go'aan ku saabsan in laga soo horjeesto qorshaha dowladda ee ku wajahan Gedo iyo Jubbada Hoose, oo halkaas oo ah goobaha Jubbaland gacanta ugu jira. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Jubbaland ayaa war culus oo xasaasiya ka soo saaray xiisadda kasii daraysa ee u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo ka dhigan mid lagu jaangoynayo arrimaha. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 35 mudane ayaa shaaca ka qaaday inay markaasi socdaan dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in dowladdu ay ku bilowday xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ku tilmaameen qalalaase looga abuurayo deegaanada nabdoon ee ku yaalla xuduudda inay ku dhaqaaqday dowladda dhexe Soomaaliya. Bayaankan ayaa waxaa digniin loogu diray xafiiska madaxweynaha, midka ra'iisul wasaaraha, oo ay xildhibaanadu ku eedeeyeen inay mas'uul ka yihiin qorshahan socda iyo sidoo kale dhammaystirkood. Xubnahan oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada maleeshiyaad iyo hub lagu diyaarinayo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya si qalalaase loo geliyo Jubbaland, iyagoo sidoo kale xusay in wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Waa siday u dhigeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Waxa kale oo intaasi ku dareen in hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ay uga digeen inay markaasi ka waantoobaan qorshahaas, isla markaana ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudda ku teedsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed. Dhanka kale, waxa ay fariin u direen Jubbaland iyo Kenya oo ay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan abaabulka ciidanka ka socda deegaanada ku dhowdhow xuduudda oo ay ka wado dowladda dhexe Soomaaliya. Waa siday u dhigeen warkay soo saareen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu halkeeda taagan yahay xiisadda u dhexaysa Kismaayo iyo Muqdisho ee ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo isagu markaasi dib loo doortay. Taasina waxay ka dhigan tahay in yacni weli aan xal rasmiya laga gaarin marka dhinaca kale laga eego, iyo sidoo kale inaan go'aan dhaba laga gaarin go'aanadii ku saabsanaa arrimaha. Taasina waxay ka dhigan tahay culays weyn inuu markaasi ee la saaray hoggaanka Jubbaland, balse Axmed baarlamaankii uu isagu kuraasta usoo xulay oo lagu soo doorto Kismaayo iyo sidoo kale Ceel Waaq inay markaan gasha seefta kala baxeen. Su-aashu marka waxay tahay, maxay yihiin abaabulkan laga samaynayo xuduudda? Miyowse jira? Saad la socotaan, deegaan lagu magacaabo Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa fariisin kule ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya oo dadka deegaanka u badan, waxaana ciidamadaas hogaamiye u ah guddoomiyihii degmada Badhaadhe, Maxamuud Fanax, oo dowladda dhexe Soomaaliya markii hore ee la shaqaynayay, balse dagaalkii Raaskaambooni ay isku waayeen kadib markii ciidankii lagala wareegay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin ay ku lahaayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, balse markii dambe aysan u suuro gelin in markaas dowladdu ay xajiisato halka. Ciidankaas ayaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo askari inay yihiin, waxayna u dhow yihiin xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dadka degan ama beelaha jufo hoosaadka degan ayayna ciidankaasi u badan yihiin, waxaana taageersan odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Kulbiyow iyo tuulooyinka kale hoos yimaada iyo sidoo kale goobaha muhiimka. Almuhiim, wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, oo waan idiinsoo gudbi doonaa insha Allah. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay war ka nixiya reer galbeedka kadib markii uu shaaciyay inuu hormari doono gantaalaha balastiiga iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan in la hormariyo qodobada. Madaxweynaha Turkiga ayaa warkaasi ku dhawaaqay xilli sanadkan bilowday ee 2025-ka lagu wado in gudaha Soomaaliya laga dhagax dhigo saldhigga dayax gacmeedka ee Turkigu uu markaasi ka tijaabinayo isagoo hawada sare gaaray. Madaxweyne Erdogan ayaa diray hanjabaadii ugu xooganeed oo ku saabsan dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horeysay si rasmiya u shaaciyay in Turkigu uu hormari doono gantaalada balastiiga ee gaari kara masaafada 2000 oo kilomitir, isagoo sidoo kale intaasi ku daray inuu Turkigu sare u qaadayo kaydkiisa gantaalada ridada dheer. Soomaaliya ayaa ah wadanka uu u xushay inuu ka dhagax dhigo saldhigga dayax gacmeedka. Taasi waxay ka dhigan tahay Erdogan inuu qaadanayo go'aano qaraar oo uu ku hormarinayo teknolojiyadda Turkiga iyo sidoo kale Inuu la jaalanjagareeyo dalalka hormaray, taasoo 20kii sane lasoo dhaafo Turkiga uu qaadanayay istaraatiijiyad ka duwan midii dunida uu kula macaamili jiray. Erdogan intuu joogo ayaana la dhihi karaa go-aanada ugu waaweyn ama ugu culus ayuu Turkigu gaaray, taasoo ka dhigan mid la filo karay, yacni natiijooyinkan iyo sidoo kale natiijooyin kaloo waaweyn. Almuhiim, qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Muxuu yahay warka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee Cabdi Faarax Siciid Jux oo lagu mucaaradayo, yacni aba looga soo horjeedo xubno uu amray Siciid Cabdulaahi Deni inay xilka laga qaado iyo xubno kaloo la magacaabo, siday xaqiijinayaan? Cabdi Faarax Siciid Juxa oo war kooban soo saaray ayaa qaaday tallaabo culus, isagoo ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii degmada Saaxo ee gobolka Mudug, halkaas oo lasoo warinayo in madaxtooyada Puntland amarkaasi uu ka yimid, balse Cabdi Faarax ayaa kasoo horjeestay, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Arrintan ayaa timid kadib markii golaha deegaanka degmadaas ay kulan ay yeesheen xilkii looga qaaday maamulkii degmada. Juxa ayaasa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistan ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Saaxo, waxaana uu tilmaamay in weli ay aqoonsan yihiin guddoomiye hore iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiiba. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa arrintan waxaa lasoo warinaya inuu go-aamiye kadib markii khilaafyo xooggan ay ka yimaadeen, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisaddu ay weji kala yeelan karto. Qodobkeenna ugu dambeeya, taliska ciidanka Puntland ee booliiska ama markaasi loo soo gaabiyo ee markaasi ee Marina Police Force oo ka hadlay howlgalka ka soconaya gobolka Bari ayaa waxay shaaciyeen go-aan culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ku dhumalaysanaya dhulka buuraha. Sarkaal saro la hadlay ama u hadlay ciidanka PMPSF ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya aanu wax cafisa la sii doonin xubnaha ajaaniibta ee ka barbar dagaalamaya kooxdan kuna dhuumalaysanaya dhulka buuraha. Waxuu tilmaamay inay yihiin rag soo duulay, cadow ah, kana soo markaasi socdaalay dalal shisheeye oo kala duwan, doonayaana dadka Soomaaliyeed daadinta dhiigooda inay banneystaan. Ajaaniibta ka yimid dalalka kala duwan looma cafi doono, wax cafisana lama sii doono, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka PMPSF ee Puntland oo fadhigoodu yahay gobolka Bari hadda. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in fursaddii ugu dambaysa ay siiyeen xubnaha Soomaaliya ee argagixisada ka tirsan inay isku soo dhiibaan ciidanka Puntland. Go-aankan ayaa ku soo adag kadib markii dhowaan 12 xubnood oo ajaaniiba ka tirsan Daacish weerar ay ka geysteen deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, halkaas oo khasaare uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo loo diyaariyey howlgalkan, sida lagu sheega warbixinta. Ciidamada Puntland ayaa haatan isku fidiyey aagga buuraha Caalmiskaag, halkaas oo ay ka wadaan guluf dagaal oo ka dhana kooxdan, waxaana qorshahoodu yahay inay laba jibaaraan howlgallada. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalkana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.